Waxaan la yaabay haddaba markii maxkamadda lagu dadkii waxaa lagu xukumay meesha $500. Arrin yaab la weeyaan, $500 maxay tahay? Ilaah nagu dhaariyey. Qodobka labaad waxaan ku fiirinaynaa ilaa 15 raga oo lagu xukumay niman maxkamad ku taalla Puntland. 15-ka Iiraaniyiinta dhalashooda ay tahay waxa ay si sharci darra uga kaluumaysanayeen xeebaha Puntland ee dalka Soomaaliya. Markii koowaad ma ayla tahay, hadda ka hor baa niman saas oo kale Iiraaniyiina ka yimid oo doomo wata soo haajiro halkaa maarta usoo baxa inay xoolaha Soomaaliya iska boobaan. Inkastoo hadda maarta horkacayeen rag Soomaali ah horkacayo wakiilo u ah oo dowladduna ka warhin ayaa maartay la qabtay. Baxsadkii baxsanayay ma aqaan ayaa laba kamid a ma aqaan marsaasi waxa ku dhacday, laba qof baa dhimantaa laleeyahay oo Iiraaniyiin aan filayaa. Waxaan la yaabay haddaba markii maxkamadda waxaa leeyahay dadkii waxaa lagu xukumay meesha $500. Arrin yaab la weeyaan, $500 maxay tahay? Ilaah nagu dhaariyey. Nimanka doomaha intaa laginta la yimaadaan buuxsanayo iska qaadanaya, hadduu ku Soomaaliya la socdaan xogaa yar u tuuray. Bal nimankaas marka la dhaho 500 baa lagu ganaaxay, berito soo intay qoslaan 1000 doomood oo kaloo mid walba laegtaa dabaqyo inta soma imanayaan. Kulle hadda waa joogaan qaar badan oo maaragtay dhalashooyin kala duwanaya, laakiin xukunka hadda nimankaa lagu riday fariin foolxun oo ah dhiirigelin dadka inay yimaadaan oo boobaan khayraadka Soomaaliya ee loo diray 500 oo xalig la socon, waxaa inta 50,000 iyo 100,000 iyo waxa in lagu ganaaxo ama xabsi dhaadheer lagu xukumo, ama waxaa ka sharaf badnaaba haddiiba 500 lagu ganaaxayo haddana la iska sii daynaya berito, ilaa 500 nin walba waa iska bixin karaaye, in la iska sii daayo taasaa sharaf iyo milga lahayd wallahi billah. Oo dowladda Iiraanta loo yeero safiirkeeda meelaha Nairobi jooga, dhulkaa jooga, Soomaaliya meelaha ma joogaan filayaa, la dhaho dadka khaladkaasi sameeyeen, laakiin wadamada muslimiin anaa cilaaqaad baa naga dhexeeya, waxaan hooya iyadoo lagu sasabayo maaragtay meesha looga saaraya dembigii aan ka galnay Iiraan bishii lasoo dhaaf Sebtembar Qaramada Midoobey markii la codeynayay, oo laba jeer dowladda Soomaaliya ee ka hor timid maslaxaddii Iiraan. Iiraan oo cunuqabateyn saaraa dhaqaale muddo dheer oo waqtigeeda dhammaad hadda laga qaadaa mise waa la cusboonaysiiyaa mise maaragtay waa la iska daaya waa laga qaadaa, ayaa Soomaaliya ku jirta 15-ka wadan ee maaragtay golaha maaragtay ammaanka Qaramada Midoobey ayaa laba jeer tiriyaan laga qaaday ilaah lagu dhaareeyay, iyadoo reer galbeedka khaas ahaan Maraykanka maaragtay ku raaligelinaysa. Waxaa laga yaaba waa maslaxado waaweyn oo Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka lahayd Maraykanka iyo waxyaalahaas inay qiyaas oo iyo xiriirka ay la leedahay Iiraan waxba inay balance samaysay, laakiin arrin foolxun waxa ay runaantii wejigabax marka laga fiirsho xagga morality-ga, damiirka marka laga fiirsho. Marka hadda arrintan labada waxaa si fiican loo ganaaxayba raggii Soomaalida raggan waday ayaaba tay 3 sano iyo 2,000 afar jibaar lacagta Iiraan ninka Iiraanka lagu ganaaxay ayaa iyaga lagu ganaaxay. Waxaa loo jeedaa nimankaasaa keeno musiibada iyagaa keenay, bas waxaa loo jeedaa nimankan Iiraanta ay ku dacwoonayaan waana lasoo khalday oo waxaan haysanay nimankan anagana horkacaya wakiilada nooca inay waraqa haystaan oo mar had yihiin mad yani dad Soomaaliya nationality-ga dhalashooda jinsiyadooda Soomaali tahay, dad sharciyeysan oo nidaamsan oo saasaan kusoo anbabaxnay. Yani meeshan journaalkan hadda lagu soo qoray Caasimada Online wax tafaasiila oo arrimahaasi kama bixin. Nimankan maxay ku andacoodeen? Maxaa yani xukunkaas yani dabacsan lagu maartay lagu xukumay? Oo laba jeer si sharaf ama la iska daayo ama maartay nimanka si fiican loo garaaco. Se dowladda Puntland waxay ka baqaysaa sidii kuwii hore muddada dheer haysteen ee da xabsi ku hayeen oo da kharash iyo hawl iyo waxoodii waxay isdhaheen waxan iyo dhib badan iska dhaafino. Mise labada nin ay dileen hadda iyagoo nimanka baxsanaya ayay arrintan maaragtay ku xoogaa qiiq ku qaranayaan oo maaragtay ay leeyihin bal kuwan kale aan iska sii dayno 500 kun. Calaa kulli xaal aduu fariin xun bay dirtay, fariintaas 500 fariin xun bay dirtay. Waxaa sharaftay ku jirtay margaha iyo sharafta ku jiray in la iska sii daayo oo la dhaho dad muslimiinaad tihiin, cilaaqaad hore naga dhexin jiray, khalad baad samayseen, dib dambaad ugu socota ayaan daro. Laakiin xagga kale doomo waaweyn iyo maraakiib waaweyn ilaa ay iska gurto Soomaaliya xeebaheeda iska joogo, oo xataa gudoomihii iyo kalluumaysatadii Soomaalidu ay ka kalluumaysan ladahayba, kuwii waddanka iska lahaa biyaha iska lahaaba ka kalluumaysan laaba, oo hadday usoo dhawaadaan maarata rasaas ay ku furaan iyo bahalo kale oo waaweyn oo maraakiibta waaweyn maarata markay handadayaan kuwa yaryar ay tuuraan oo biyo maarata bahal inta lagu soo tuuro ayaa doontaada yarayd hadday yartahay laashka balance yaa kalluumay waaba gadoomaysa, ama biyo weyn bay kugu soo furayaan cabsigelin iyagoo diidan maarata malaa kalluunka ay kalluumaysanayaan, bahasha jiraafkay wataan iyo balaayada oy xataa qaadayaan dhagaxdii ee ugxantu dhigan jirtay, ma kalluunka ugxantu dhigan jiray ay xataa saa u qaadayaan.
Doomaha waaweyn ee maraakiibta badankooda niman madaxa Soomaaliya, wasiire ama madaxweyne dowlad goboleedyo ama madaxweyne, dadkaasaa keensada. Waxay qaataan cid war u haysa male. Waxaa jira waxyaala badan oo laga fiirsho oo la ogoleyn, ama dhagax ama waxyaala kale. Xataa waxaa jira waqtiya caalamka aan la ogoleynba badda in maaragtay kalluumaysta meelaha qaarkood, marba meel la xiro si kalluunka waxoogaa haddana u kobco maaragtay. Wallahi Soomaaliya Ilaah baa u maqan maaragtay. Waqti doonaa la kalluumaysanaya, wixii doonaa la iska qaadanaya, wax walba. Waxaa laga yaabaa markay 100 milyan iska qaataan kalluun qiimihiisu yahay inay nimankan siyaasiyiinta keeneen 2 milyan, 3 milyan loo tuuro. Yacni shawaahidoo doonta u saaran aan jirin oo waxa u xisaaba ama ka fiiriya bal in ay nimankan environmentiga dabeecadda wuxuu yihiin oo dhagaxdii waxyaalihii mamnuuca ay qaadayaan moogta. Soomaalida yacni shacabkiina waa iska hurdaa. Raggii dadkii rag ma dhihi kara, nimankii aan dhahay siyaasiyiintana waxay noqdeen badankood niman caloos shaqaystayaal oo damiir xun oon diin iyo dan iyo dad cid waxba aan dan ka lahayn. War Soomaaliya hurdada ka kaca, wadankiina ilaashada. Waa in la ilaashadaa wadankeena jiritaankiisa maarata, bad iyo beriba maarata. Cid noo ilaalinayso kale male. Aan aada uga taxadirno markaa madaxda dooranayso dadna mathali kara si walbaba, xoolahayagii dhaqaalaha maarata, xoolahayagii suuqa adduunka noo geyn kara, kalluunkayga noo ilaalin kara, ganacsatada nooleyn kara, ummadda guud ahaan nooleyn kara. Laakiin nimankan haddana barakicinta iyo baaba iyo burburka nagu iyo halaaga nagu haya ee nin walbaba ninkiisa maarata waa ina hebel maarata ku difaacaya, waa ayaan daro, waa dad yacni iyaga lugihiis ka jaraya. Marka din xun aad maaragtay gaashaan u noqotid ood soo dhaweysatid ood ina hebel ida, waa damiir la'aan weeyaan. Waa adigaas tooganaya, ciyaalkaaga tooganaya, waa nin adiga mustaqbalkaaga aayahaaga baabi'inaya ayaad nagu sabcatimaysa oo leedahay waa hebel iyo waa difaac ugu jirta. Aakhirihii adduunba waa dembi. Xayaakum Allah, sii dhaafiya bahashaas. Haddaad cusubtaa fadlan nagu soo biirba, share gareeya, like inoo saara. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum wabarakatu.